Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa ka dhacay isbeddello waaweyn tan iyo sanadkii 2017-kii, xilligaas oo uu noqday dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Isbeddelada waaweyn ee dalkaas ka dhacay ayaa waxaa ka mid ah in dumarka u dhashay Sacuudigu ay gawaarida kaxayn karaan, in aflaanta iyo waxyaabaha madadaalada lagu daawan karo dalkaas, in la furay goobo badan oo loogu talagalay dalxiiska iyo faakahaysiga, in dumarka faashiyonka iyo kuwa qaaqaawana reer galbeedku ay dalkaasi geli karaan, iyo dhismaha Kacbo ama xaram koobi ah oo laga dhisayo magaalada caasimadda ee Riyaad. Howlahaasoo dhan waxaa garwadeenka ah Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha cusub ee boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana isku diyaarinaya inuu noqdo boqorka sideedaad ee dalkaas. Haddaba waa kuma Maxamed bin Salmaan? Sidee bayse ugu suurto gashay inuu ku fadhiisto kursiga ugu awoodda badan dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya? Xogo umuurtaas ku saabsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, balse intaynaan muuqaalka faahfaahsan gelin ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha badneed horey inula joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba. Inoo bilaaba muuqaalkeennan xiisaha badan. Maxamed bin Salmaan waxa uu dhashay sanadkii 1985-tii, waxa uuna ku dhashay magaalada caasimadda ee Riyaad. Waxa uu ku soo koray nolosha ladnaanta, baraaraha iyo kabadbadiska leh ee qoyska majaraa u haya boqortooyada Sacuudigu ay ku nool yihiin. Yaraantiisi waxa uu jeclaa baashaalka, daawashada aflaanta, geymka iyo cunista beegarka. Safarkiisa madaxtinimadu waxa uu ka soo bilaabmayaa muddo haatan laga joogo 20 sannadood. Xilligaas waxaa Sacuudiga boqor ka ahaa Boqor Cabdalle bin Cabdicasiis. Boqor Cabdalle ma aanu magacaabin in wiilkiisa Madcam bin Cabdalle uu noqdo dhaxal sugaha cusub ee boqortooyada. Sidaa darteed Imaaraadka uu ku daaban koox reer galbeed iyo yuhuud badan ayaa isku dayay inuu galaangal ku yeesho hannaanka boqortooyada ee dalkaasi Sacuudiga. Imaaraadka iyo kooxdii la shaqaynaysay ee reer galbeedka Yuhuudda ahaa waxay degsadeen halbeegyo ay ku soo xulanayaan qofka ay jeclaan lahaayeen inuu noqdo dhaxal sugaha cusub ee boqortooyada Sacuudiga. Halbeegaas ayaa waxa uu ka koobnaa afar qodob, waxaana ka mid ahaa in qofku uu noqdo mid aan awood u lahayn inuu ka hor yimaado reer galbeedka iyo Imaaraadka, sidoo kale uu noqdo qof aan waxbaran, islamarkaana aan lahayn aragti siyaasadeed, mid diimeed iyo fakar kale toona, sidoo kalena uu yahay qof u dhega nugul islamarkaasna u jilicsan dhinaca reer galbeedka. Dhammaan astaamahaas waxay ku jimeeyeen islamarkaana ku miisaameen shan wiil oo ka soo jeeday qoyska boqortooyada Sacuudi Carabiya ee reer Ala Sacuud. Shantaas nin ayaa kala ahaa Amiir Cabdicasiis bin Salmaan, Maxamed bin Salmaan, Suldaan bin Salmaan, Madcam bin Cabdallah iyo Maxamed bin Naa'if. Ugu horreyn, Amiir Cabdicasiis bin Salmaan waxay ogaadeen inuu yahay nin aqoon-yahana oo wax ku soo bartay dalalka reer galbeedka, islamarkaana leh qadiyad fog oo la xiriirta hogaaminta dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana aanu ogolaan doonin faragelinta iyo fikradaha u janjeera dhinaca dalalka reer galbeedka. Waxay sidoo kale miisaameen Madcam bin Cabdallah oo uu dhalay boqorkii xilligaasi talada hayay, waxaanay ogaadeen inaanu xiriir fiican la lahayn Imaaraadka iyo Yuhuudda, islamarkaana uu ka soo horjeedo dalalka reer galbeedka, asagoo kaalin xooggan iyo saameyn ku dhaxlay laamaha amniga ee dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxay miisaameen Amiir Suldaan bin Salmaan, waxaanay ogaadeen inuu yahay nin daciifa, islamarkaana aan lahayn awood hogaamineed oo ayagu xataa aanay faa'iide ka heli doonin haddiiba uu noqdo dhaxal sugaha ama boqorka dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxay isku waafaqeen inay dhistaan Maxamed bin Salmaan oo ay u arkayeen inaan lahayn aragti hogaamineed iyo qadiyad waddan iyo toona, islamarkaana faakahaysiga iyo waxyaabaha naftiisa danta u ihi ay uga horreeyaan mustaqbalka ummadda iyo mas'uuliyadda. Intaa kadibna kooxda Imaaraadku waxay go'aansadeen inay galaangal ku yeeshaan gudaha Sacuudiga, gaar ahaan la taliyaasha boqorka, islamarkaana ay buunbuuniyaan Maxamed bin Salmaan si looga dhigo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa waxaa dhintay Boqor Cabdalle bin Cabdicasiis, waxaana boqortooyada la wareegay Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Isla xilligaasna kooxdii Imaaraadka ka socotay waxay labanlaabeen inay gadaan islamarkaana buunbuuniyaan Maxamed bin Salmaan. Boqor Salmaan qudhiisu waxa uu jeclaa Maxamed bin Salmaan, waxa uuna ahaa curadka haweenkiisa midda uu ugu jecel yahay. Ugu horreyn sanadkii 2009-kii ayaa loo magacaabay la taliyaha amiirka magaalada caasimadda ee Riyaad, halkaasoo uu muddo ka shaqaynayay islamarkaana uu ka helay khibrad siyaasadeed. Kadibna waxaa loo magacaabay xilal kale oo kala duwan, waxaana ka mid ahaa la taliyaha wasiirka diiwaanka, madaxa diiwaanka ee boqortooyada iyo xilal kale. Kooxda Imaaraadkuna waxay labanlaabeen galaangalkii ay ku lahaayeen boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxay ku guulaysteen inay Maxamed bin Salmaan ku shubaan aragtiyo badan oo u janjeera dhinaca reer galbeedka iyo umuuraha diinta, ayagoo ka dhaadhiciyeen diimaha dhan ay siman yihiin, islamarkaana ay muhiim tahay in la mideeyo dhammaan diimaha samaawiga ah sida diinta Yuhuudda, midda Kirishtanka iyo midda Islaamka. Ugu dambayna sanadkii 2017-kii ayaa loo magacaabay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, waxa uuna la yimid isbeddello waaweyn oo cajiib ah, islamarkaana dunida ka yaabsaday. Waxa uuna furfuray dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Sidoo kale waxa uu fuliyey shirqoollo badan oo uu doonayay inuu ku qaarijiyo xibno ka tirsan qoyska boqortooyada, waxaana xibnahaasi ka mid ahaa adeerkiis Axmed bin Cabdicasiis oo uu isku dayey inuu qaarijiyo kadib markii uu adeegsaday faraanti sumaysan. Wuxuu sidoo kale isku dayey inuu qaarijiyo in adeerkiis Maxamed bin Naa'if iyo xibno kale oo ka tirsan qoyska boqortooyada. Sidoo kale dadka la rumaysan yahay inuu qaarijiyey Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa ka mid ah weriyihii caanka ahaa ee lagu dilay dalka Turkiga ee lagu magacaabi jiray Jamaal Khashoggi. Maxamed bin Salmaan oo isku diyaarinaya boqorka sideedaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa hadda gacanta ku haya isbeddello waaweyn oo ka dhacaya dalkaas, waxaana ka mid ah dhismaha xaram koobi ah ama kacbo koobi ah oo laga dhisayay magaalada caasimadda Riyaad, taasoo laga cabsi qaba inay mustaqbalka noqon doonto xaramka cusub ama xajka muslimiinta, islamarkaana dadka lagu qasbi doono inay u xajiyaan magaalada caasimadda Riyaad beddelka magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Haddaba Maxamed bin Salmaan ma qalfoof maran oo reer galbeedku ay ka dhex hadlayaanba, mase waa qof qadiyad leh? Jawaabta ama warcelintu waa dhankiina. Haddii aad intaa nala soo gaarteenna, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Asxaabtii qiimaha badneed horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin. Isku duubanna sidaas ayaan isku dhaafaya.